Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay hanaanka maaraynta galdacwadeedyada, waana system isku xiran, sidoo kalena fududeynaya shaqooyinka maalinlaha ee ka dhexeeya CID, xeer ilaalinta, maxkamadaha iyo xabsiga dhexe. Waana mashruuc lagu horumarinayo hay-adaha cadaaladda Soomaaliya, islamarkaana ay maalgelinayso dowladda Maraykanka. Madashan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, xogeeyaha wasaaradda cadaaladda, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo taliyaha hogaanka baarista dembiyada, qaar ka mid ah xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan mas-uuliyiinta ayaa sharaxaad kooban laga siiyey hanaanka sistamka loogu howlgelin doono marka lasoo dhammaystiro. Sidoo kale waxaa lagu xusay sharaxaadda in sistamkan uu yahay mid muhiim ah, waana hab digital casri ah. Marka uu soo dhammaado sistamkan, waxaa meesha ka bixi doona sistamkii hore ee manualka ah ee loo shaqayn jiray, waana sistem looga maarmi doono caqabadaha soo jireenka ah. Mas-uuliyiinta qudhooda ayaa tilmaamay in wax weyn ay tahay sida loola jaanqaadi lahaa dunida inteeda kale, maadaama dhinaca dijitaalka loo guuray. Farxaan Xuseen Maxamed oo ah xeraaliyo ku-xigeenka guud ee qaranka, oo aan marka hore wax ka weydiina muhiimadda gaarka ee uu leeyahay sistamkan iyo guud ahaan bahda cadaaladda, ayaa ka jawaabay.
Waa system mideynaya bahda cadaaladda Soomaaliyeed. Systemkan wuxuu isku xidhayaa hay-adaha dembi baarista sida booliiska oo kale iyo CID da. Kadib kiiska CID kasoo bilowda, xeerlaaliyuhu usoo gudbaya ama xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska xeerlaalinta wuxuu usii gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh markaas, iyo qofkii eedeysanaha ee lasoo xidhay xabsigii loo sii gudbinayo, xabsigii dhexe ah. Afartaa hay-adood buu isku xidhayaa. Marka waxaa la dhahaa integrated case management ayaa la dhahaa. Marka systemkaas waa system lagaga guurayo qaabkii hore loo shaqeynayey oo ahaa in warqado wax lagu qoro oo hay-adaha baaristu ay warqadaha wax kusoo diyaariyaan, xeerlaalinta usoo gudbiyaan, kadibna xeerlaalintu maxkamadda warqadihii usii gudbiso, qofkii la xirayey meel kasta oo lagu wada shaqeynayana warqadahaas laysu gudbiyo oo la isdhaafsado. Marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay, iyadoo laga faa'iideysanayo teknolojiyadda ayaa waxaa lagu shaqeynayaa qaab electroniga loo shaqeynayaa.
Gaashaanla sare Muxudiin Axmed Cismaan, taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, oo isna dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa tilmaamay in tani ay tahay fursad weyn oo aada looga maarmi doono marka sistamka lasoo saaro habkii hore ee lagu shaqayn jiray.
Runtii in laga guuro habkii hore ee manualka, loo guuro qaab digitalization, taasi waxay fududeynaysaa runtii in waktiga badan lagu bixin jiray, muxuu ahaa, habkii farsamada baarista ama qaabkii wax loo baareeyey in oo manualka in laga guuro oo loo guuro qaab digitalization. Waxaa dhici jirtay, aan ognahay, haddii lagu guuleysto mashruucan ama, maxaa la yidhahdaa, qaabkan, in xitaa baaraha ay u fududaanayso. Waxaa laga yaabi jiray qofka baaraha markuu qaado, markuu baara uu dhameeyo kiiska, uu maxkamadda u geenaya, galka u qaato, marar qaarkood waxaa dhici jirtay xitaa waddada inay ku xiranto oo kiiskii waqtigii loogu talagalay uusan tegin, muxuu ahaa, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadii aysan tegin. Laakiin qaabkan digitalka wuxuu fududeyn doonaa runtii, ayadoonan micnaa loo baahan micnaa waqti dheer, in hay-adihii ay wada shaqeynta dhow lahaa inay si fiican uga wada shaqeyn lahaayeen. Marka waa horumar fiican.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka waxa uu dhankiisa caddeeyey haddii sistamkan uu hirgalo in wax badan uu ka tari doono fududeynta shaqada bulshada loo hayo ee la xidhiidha arrimaha cadaaladda.
Waxaan aaminsanahay haddii sida ay tahay oo u suurtagalo in wax badan uu ka tegri doono fududeynta shaqada bulshada Soomaaliyeed aan u hayno ee la xiriirta in adeeg garsooridda iyo cadaaladda la xiriirta ay helaan. Marka laga tago inuu shaqada isku xiraayo, haddana wuxuu u fududeynayaa howlwadeenadii shaqada wada in sida ugu habboon ay u qabtaan shaqada. Dukumentiyo qoritaankeeda iyo dadaal in lagu bixiyo muddo badan ay qaadan lahaydna si fudud in loo qabtay suurtagal ka dhigaysaa. Tusaale ahaan, haddii warqadda warbixinta horgeynta oo kale oo boolisku diyaarinayo, systemkan lagu diyaariyo, qofka xogtii unbuu gelgelinaya, ayadaa u abuureysa si fudud ay marka waxay ku tegaysaa. Muddo badan hadday qaadan lahayd in la diyaariyo reportkaas oo qofkii 48 saac maxkamadda in lagu horgeeyay ahayd oo waaranti la'aanta lagu soo qabtay, si fudud ay noqonaysaa. Haddii garsoorihii in qof waaran in loo soo jaro loo baahdana, Xogta uu intuu gelgeliyo hore inay kasoo baxday suurtagal ka dhigaysaa, gungaarkii iyo kusoo aruurintii xogtiisiina way fududaynaysaa.
Faysal oo ah xogeyaha wasaaradda cadaaladda iyo taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaniif ayaa dhankooda soo dhoweeyay sistamkan kuna baaqay in xogtiisa la ilaaliyo.
Aan aaminsanahay wax uu hadda dhammaystirkiisu markii la dhammaystira keliya ku ekaanayo maaha. Kolley markii lala falgalo systemku, waxaan aada u rajaynayaa inuu yahay system flexible oo wax laga bedeli karo, wax lagu dari karo. Markii la gudagalo oo hawshu dhaqaaqdo ayaa kolley wax ka soo baxbixi doonaan.
Wixii lasoo bandhigay, guddoomiye iyo dadka mas-uuliyiinta wax ka soo shaqeey, wax fiican waaye, waana na anfacayaan, waana kaga mahad celinaya dadkii oo kasoo shaqeeyey, waana anfici doonta. Waa loo baahan yahay in loo guuro wax oo wax tarahaya oo laga guuro meelaha oo hore la joogay oo waxaan caalamka dad la qabsanayaan baa noqonayna haddii halkaas aan guurno.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in sistamkan ku shaqayntiisa haddii la guda galo ay imaanayso in sare loo sii qaado isla xisaabtanka, cid walbaana ay fududayn doonto in mas-uuliyaddeeda lagula xisaabtamo.
Farsamo ahaan systemku wuxuu noo fududeynayaa howsha ku jirta, gaar ahaan waddankeena Soomaaliya oo dhaqaalihiisa aad dareemi kartaan xaajadiisa siday tahay, oo warqadaha la gadanayo paperka ay adag yihiin, safarka gaadiidku hay-adaha dowladda ay u baahan yihiin aysan wada lahayn, oo aad dareemi kartid maxkamadaha qeybtood marka la keenaya maxaabiista in gaadiidka aan rasmiga ahaa, gaadiid aan ahayn maxkamadaha lagu keeno, oo duruufaha dalka ka jirana ay taas ay keenayso. Waxaa shaqada gudaheeda marka lagu dhex jirana adeegaas waxaa qeyb ka ah in uu yimaado isla xisaabtan oo la xiriirsan yaa shaqadan haye, yaa shaqadan khalday, yaa shaqadan haleeyey, yaa la daahay, yaa wax ka xumaadeen, musiibooyinka nagu dhaca ee la xiriirsan shaqada dowladda loo hayo, yaa mas-uuliyaddeeda qaaday haddii musiibooyinkaas oo kale tusaale ay yimaadaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray oo hadalka qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf.
Markaa runtii waxa weeye waa shaqo weyn oo aad iyo aada u qiimo badan oo waxtar weyn u yeelan doonta adeega cadaaladeed ee hay-adahan halkan fadhiya ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Heshiiskana si cad ayaa loogu qoray in lahaanshihiisa ay iska leedahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala taasna waa hirgelaysaa. Hay-adaha inoo fulinayana waa hay-ado farsamo oo nidaam kasta oo la fulinayo cid baa ka shaqaysa ka baxsan cidda iyadu leh. Marka shaqadii runtii laynoo qabanaya iyaduna waxa weeye waa taas. Waxa uuna aan rabaa inaan ku dadaalo dhammaanteen, bal marka koowaad horta dhammaystirkiisi